Deeqdan la soo gaadhsiiyey guddida abaaraha oo ahayd deeqo kala duwan oo ay soo gaadhsiiyeen muwaadiniin reer Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali iyo Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi, waxaana ay sheegeen cidda u soo wakiilatay deeqdani iyo sidii ay u gaadhsiin lahayeen guddida abaaraha.
Waxaan halkan ku wareejinayaa lacag dhan $2,320 oo ay soo direen masjidka la yidhaahdo Masjidu Assunna ee ku yaala cariga Ingiriiska, magaalada Sheffield.
Sidoo kalena waxaa guddida abaaraha deeq soo gaadhsiiyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaana haweenka, iyagoo oo deeqdaasina ku wareejiyey guddida abaaraha.
Waxaa weeye walaalay, fariintan anigu aan usoo kacnay aan u gaadhsiinayna guddiga abaarahda 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waan ogahay in ka badan inaan helano, waan ogahay in badan inaan soo saari karano, waan ogahay in ka badan inaan guddida soo gaadhsiin karano, laakiin qalbigayaga iyo dareenkayaga iyo wixii aan Ilaahay nagu ogayaan haynay ayaan haddaanay hablaha bahda wasaaradda warfaafinta iska kaashanay. Ilaahayna raalliha ka noqdo dadkii fikirka aan usoo gudbiyey ee ila qaatay ee ila garab istaagay.
Geesta kalena dhalinyarada caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna deeq lacag ah oo ay iska soo ururiyeen ku wareejiyey guddida abaaraha.
Waxaanu halkan wakiil ka nahay dhalinyaro tiro badan oo jimcihii hore Hotel Mansoor ku kulmay, isugu yimid si ay wax ugu dari lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadkeena abaaraha waxa weeyaan ay waxyeeleeyeen. Isku imaatinka iyo abaabulkaasi runtii wuxuu ahaa un inay saddex dareen ay ka turjumaan.
Qof walba wuxuu bixin karay buu bixiyey. Tusaalaha waxyaabaha u baahan xusida mudan waxaa ka mid ah qofkii ugu yaraa ee lacagta soo diray wuxuu soo diray 0.25. Dhalinyarta qofkii ugu badnaana $500 buu soo diray. Waa dhalinyarta dowladda u shaqeysa, waa dhalinyarta hay-adaha u shaqeysa, waa kuwa shirkadaha u shaqeeya, waa kuwa aan cidba u shaqeynay qalbiga ka taajirka ah ee jaamacadaha dhigtay iyagoo ardayda ah. Intaasoo isku timi oo iskaashatay ayay kasoo baxday. Runtii waxaa muhiima shamaca habeenkaa shidmay 26-kii Maarij inuu goboladii gaadhay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ka mid ah guddida abaaraha ayaa halkaasi uga mahad celiyey xubnaha soo gaadhsiiyey deeqdani.
Dhammaantiin waan mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaya dhalinyarada kale oo kuwa qodada Berberna waan maqlay inaysan abaabul lacag $8,000 inay dhadhaweyd. Waxaan faraynaa marka walaalaheena iyo dhalinyaradeenna gobollada kale haray dadaalaya inay dadaalka laftiisa ay ku tartamaan, khayrka ku tartamaan. Qofka khayrka bilaabana isaga ajarka leh, khayrka bilaaba isaga ajarka leh.
Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.